Kula wanaagsan daawadayaal, halkani waa Hiiraanweyn. Kusoo dhawaada qodobada wararka ugu waaweyn Soomaaliya iyo caalamka. Faahfaahinno dheeraad oo ka soo baxaya dagaal u dhexeeya beelo walaalaha oo ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Mudug. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo la wareegtay hogaanka ciidanka heeganka ah ee Bariga Afrika. Madaxweynaha Somaliland oo ku baaqay in hab wadahadal ah lagu dhameeyo colaadda ka taagan gobolada Sool iyo Sanaag. Qodobka dibadda ee warkeena aad ku daawan doontaanna wuxuu yahay Maraykanka oo duqeymo ka fuliya xarumaha Xuutiyiinta dalka Yemen. Qodobada ay weli waxyaabihii kale warkeena kusoo kordhay ayaad ku daawan doontaan. U diyaar garooba iyagoo faahfaahsan. Aan ku bilaabay, faahfaahino dheeraad ah ayaa kasoo baxaya dagaal u dhexeeya beelo walaalaha oo ka dhacay deegaano ka tirsan degmada Xarfa ee gobolka Mudug. Wararka ka imaanaya degmada Xarfa ee gobolka Mudug ee dhanka maamulka Puntland ayaa kusoo warramayay in halkaasi uu ka dhacay dagaal dhex maray laba maleeshiya beeleed oo markaasi beelo walaalaha iska soo kala jeeday, islamarkaana isku qabsaday ceelbiyood. Inta la xaqiijiyay, laba ruux ayaa geeriyooday, halka tiro kale oo aan xogtooda la helin ay ku dhaawacmeen, kadib markii maleeshiyada labada dhinac ay markaasi ishaya ay ku dagaalameen duleedka degmada Xarfe ee gobolka Mudug. Rag hubaysan ayaa gubay matoorkii biyaha looga soo saarayay ceelka, halka ay markaasi duugeen ceelbiyoodkii, siday xaqiijiyeen ilo kala duwan oo deegaanka ah. Xiisadda ayaa cirka isku sii shareertay, waxaana laga cabsi qabaa inay waxyeelo kale ay dhaliso. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Puntland ayaa isu taagay arrintan, kuwaas oo markaasi xaluulisteeda bilaabay, islamarkaana kulamo la qaadanaya doobabka dhaqanka si loo kala dhex gala maleeshiyada beelaha walaalaha ee ku dagaalamaya degmada Xarfe ee gobolka Mudug, taasoo maanta si weyn looga dareemaya gobolkaasi. Madaxweynaha Somaliland ayaa ku baaqay in wadahadal lagu dhameeyo colaada dabada dheeraate ee ka taagan gobolada Sool iyo Sanaaga. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cira ayaa sheegay inuu rabo in wadahadal lagu dhameeyo xasaradaha ka taagan gobolada Sool iyo Sanaag, kuwaas oo sababay gacanka hadal. Madaxweyne Cira oo kulan amniga looga hadlayay markaasi la yeeshay madaxda xisbiyada mucaaradka ee Kulmiye iyo Kaah ayaa sidoo kaleeto waxa uu ciidamada militariga ku amray inay si buuxday u difaacaan Somaliland. Madaxweynuhu waxa uu sheegay markaasi in xukuumaddiisu aanay ahayn mid dadkeeda kula jirta dagaal, balse ay tahay waajib dastuuri ah in dalka laga difaaco cadow kasta oo markaasi isu soo bahista. Ciidamada qaranka Somaliland ayaa waxa uu sheegay inay amar buuxa ay ku qabaan inay difaacaan dalka iyo dadka, ayuu yidhi afhayeenka madaxtooyada Somaliland Xuseen Ciga Dayr. Madaxweynaha Somaliland ayaa mar kale gogol nabadeed oo aan shuruud lahayn wuxuu ugu baaqay cid kasta oo markaasi ku lug leh colaadaha ka taagan gobolada Sool iyo Sanaag si loo gaaro xal markaasi ku dhisan is-afgarad, isla markaana loogu soo gebagabeeyo colaada ka jirta deegaanadaasi. Xisbiyada mucaaradka ayaa dhankooda ballan qaaday inay barbar istaagayaan xukuumadda cusub ee madaxweyne Cire, isla markaana ay kala shaqaynayaan difaaca iyo sidoo kaleeto midnimada shacabka Somaliland. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa marar badan waxa uu sheegay inuu doonayo in si nabada markaasi xal loogu helo colaadaha soo noqnoqday ee gobolada Sanaag iyo Sool, kuwaas oo sababay dhimasho iyo dhaawac iyo sidoo kaleeto barakac soo gaaray dadka shacabka ah. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa la wareegtay hogaanka ciidamada heeganka ah ee Bariga Afrika. Soomaaliya ayaa si rasmi ah waxay ula wareegtay xilka guddoomiyaha golaha wasiirada gaashaandhigga ee ciidamada heeganka ah ee Bariga Afrika. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa dowladda Ruwanda waxay kala wareegtay hogaanka ciidamada heeganka ah ee Bariga Afrika, oo markaasi urur goboleed uu waajibkiisu uu yahay kor u qaadista nabadda iyo ammaanka gobolka Bariga Afrika. Hogaankan ay Soomaaliya ay la wareegtay ayaa ah mid markaasi shanta ciidan goboleed ee ciidamada heeganka ee Bariga Afrika oo ka kooban military, booliis iyo sidoo kaleeto qayb rayid ah. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur ayaa dhigiisa dalka Ruwanda waxa uu kala wareegay xilka guddoomiyaha golaha wasiirada gaashaandhigga iyo sidoo kaleeto amniga ee gobolka Bariga Afrika. Xil wareejintan ayaa dhacday intii uu socday shirka sanadlaha ah ee 33aad ee markaasi dejinta siyaasadda oo ay isugu yimaadeen madaxda dalalka oo uu ka dhacay magaalada Kigali ee dalka Ruwanda, kaasoo ay Soomaaliya ay goobjoogay ka ahayd. Soomaaliya ayaa markii ugu horeysay guddoominaysa golaha wasiirada gaashaandhigga, iyada oo markaasi kasoo wareegtay 20 sano markii la aasaasay ururkan. Wasiirka gaashaandhigga Jamhuuriyadda Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur ayaa u mahad celiyey guddoomiyaha uu xilkan uu kala wareegay, waxaana uu ballan qaaday in Soomaaliya ay ka go-an tahay wada shaqayn markaasi ay dhex marta dhammaan dowladaha xubnaha ka ah. Ugu dambeyntii, wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya ayaa casumaad waxa uu fidiyey ururkan, ayaana waxa uu ballan qaaday in markaasi kalfadhiga kan xiga ay Soomaaliya ay martigeli doonto. Madaxweynaha maamulka Puntland ayaa shaaca ka qaaday xilligay bilaabayaan dagaalada ka dhanka ah kooxaha argagixisada ee ku sugan deegaanada maamulka Puntland. Madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland Saciid Cabdilaahi Deni ayaa waxa uu sheegay in dhowaan ay bilaabanayaan dagaal ka dhan ah kooxaha argagixisada ee ku sugan deegaano ka tirsan maamulka Puntland.
Gaar ahaan kuwa ku sugan buuraha gobolka Bari. Saciid Cabdilaahi Deni ayaa waxa uu sheegay in ciidamada Puntland ay ku jiraan diyaargarowgii ugu dambeeyey ay ku soo afjarayaan kooxaha diidan horumarka iyo nabadda Soomaaliya, waxaana uu ugu baaqay in markaasi maleeshiyada ka tirsan kooxahaasi iyo kuwa ajaaniibta ahba ay tahay inay isa soo dhiibaan ka hor dagaalka si loo cafiyo. Waxa aan rabaa inaan halkan baaq ugu diro cid kasta oo markaasi ururada xagjirka ah ku jirta oo diyaar u ah inay ka tanaasusho fikirkooda. Waxaan u fidin doonaa cafis, laakiin ciddii ku madax adeegta waxa aan farayaa ciidamada Puntland inay waajib ay ka gutaan. Ciddii diyaar u ah markaasi inay bulshadooda ay soo dhex gashana, waxa ay dowladdu dejisay siyaasad lagu maamulayo dadka rabaa in ay markaasi dembiyadaasi ay ka soo noqdaan, ayuu yidhi madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni. Madaxweyne Puntland waxa uu sidoo kale uu sheegay in maamulkiisi uu og yahay dadka gacansaarka la leh kooxaha diidan horumarka iyo nabadda Soomaaliya ee ku sugan magaalooyin ka tirsan maamulka Puntland, waxaana uu caddeeyey in kooxahaasi tallaabo laga qaadi doono wakhtiga ku habboon. Waxaa kaloo aan u sheegayaa dadka magaalooyinka jooga ee gacansaarka la leh kooxaha xagjirka ah oo la shaqeeya kana shaqaysta dowladdu, way idin og tahay ee tallaabo xilliga ku habboon ayaa lidinka qaadayaa. Intii goorgoor tahay dadkiina ku soo biira, ayuu sii raaciyey madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni. Ayaa waxa uu maalmihii lasoo dhaafay uu ku sugnaa deegaanada iyo degmooyin markaasi ka tirsan gobolka Bari, waxaana uu halkaasi uu ka waday shirar abaabul dagaal ka dhan ah kooxaha Daacish iyo Al-Shabaab ee ku sugan buuraha gobolka Bari. Qodobadii gudaha ee warkeenna ayaa soo daawateen, markaana akhbaaraadka dibadda. Militariga Maraykanka ayaa shaaca ka qaaday inay duqeymo dhanka cirka ah ay ku qaadeen bartilmaameedyada Xuutiyiinta ee caasimadda Yemen ee Sanca, oo ay ku jiraan markaasi xarun lagu kaydiyo gantaalada iyo sidoo kaleete xarun laga hago, saacada kadib markii Xuutiyiintu ay gantaal ay magaalada Talaafiif ay ku beegsadeen, taas oo markaasi gantaalkan ay ku dhaawacmeen 16 qofood oo noqonaya kii labaad oo muddo 2 maalmood gudahooda lagu weeraro gudaha Israa'il, islamarkaana Xuutiyiintu ay sidaasi ay sameeyaan. Waxaa xusid mudan in ciidamada Israa'il ee markaasi maalintii Sabtida ay shaaciyeen inay qabteen diyaarad aan duuriye lahayn oo gudaha markaasi hawada Israa'il soo gashay, taas oo ka timid dhanka bari, saacadun kadib markii 16 lagu dhaawacay magaalada Talaafiif kadib gantaal kooxdaha Xuutiyiinta ee markaasi Ansarallah ay ku tuureen, sida la sheegay, ama ay kasoo rideen dhinaca dalka Yemen. Militariga Maraykanka ayaa sheegaya inay qaadeen duqeymo bartilmaameedkoodu uu markaasi la saxay Sabtidii shalay ahayd oo ay la beegsadeen xarun lagu keytiyo gantaalada iyo sidoo kaleeto xarun lagu maamulo ay leeyihiin Xuutiyiinta ay Iiraan ay taageerto, taas oo markaasi ku taala caasimada dalka Yemen ee Sanca. Dhinaca kale, warar soo baxaya ayaa sheegaya in mid ka mid a diyaaradaha dagaalka Maraykanka lagu soo riday badda Cas, iyadoo ay markaasi dowladda Maraykanku ay sheegtay in ay taasi xaqiiqo ay tahay, siday baahisay warbaahinta qaarkood. Wararku waxay intaasi ku darayaan in Xuutiyiintu ay diyaaradan ay gantaali la bartilmaameysadeen, isla markaana ku soo dhacday badda Casa. Guud ahaana daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gabagabaynaya wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya iyo caalamka Hiiraanweyn. Intaan warkan warkiisa kalenu dib ugu kulmi doono, waa bahda wararka Hiiraanweyn oo sidaa iyo nabadgelyo.
Waxaan ugu bishaaraynaynaa macaamiisheenna in qiimo dhimis ballaaran aan ku samaynay xirmooyinka maalinlaha iyo midka billaha. Xirmada maalinlaha ee Casri, ku shuba nus dollar oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo 36 saacadood ah, halka markii hore lagu heli jiray 24 saac oo keliya. Xirmada billaha ee Casri, ku shuba $13 oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo bil ah, halka markii hore qiimaheedu ahaa $15. Uga shuba eDahab kood nambarka *101# ama eDahab reseller *300#. Fiiro gaar ah: qiimo dhimistu waxay soconaysaa muddo kooban.